Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixina ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Shalayto galabtii waxaan idiin sheegay in dad badan lacag badan ay ugu jirto leemanka Bamba Chakulada oo lacagihii laga noqon rabo bishii 20-keeda. WFP ay soo sheegtay. Qaabistan waxaan soo gudbiyay xerada Dhagaxley. Waxaan dhahay Ifon waa socotaa. Ifo hadda way imaatay. Hadalhayn badan ay ka dhalisay Dhagaxley. Dad badan oo isu maleynay in lacag telefonkooda ugu jirto ayay lacag ugu jirtay. Marka dad badan ayaa telefonkooda lagu arkay lacag badan ayagoo leemankooda, ayagoona leemankaasi dukaanleyda markay warseen qaarkood aysan haynin oo mar dhow ba lacag la bixin. Dad lacago badan lagala noqday oo haddana lacagihii bishii saddexaad haddana lala noqon rabo oo la arkay hadda in hadda lagu baraarugay in lacagahaasi ay ku jireen leemanka, ayna lacagahaas ay u malayn jireen inay la bixi jireen, laakiin aysan la bixi jirin. Lacagahaasna oo noqday lacaga la yaab noqday, oo waayo dadkii la yaab bay ku noqotay. Dad waxaa ku jira dad badan oo wax bartay oo isu malaynaya inay waxba ka maqneen, laakiin ogaaday inay khasaare ku jiraan, khasaare ay ku jiraan. Dad badan ayaa kaarar badan ka heleen oo ayaga hayaan. Markii la arkay dadkii magacyihii iyo xaafadii lagu baraarugay, dad badanaa saakii soo raadiyey, ii yimaaday, dhahay magaciigaa soo yeerisay xalayto channelkaan dhegeysanayay. Wax badan aan meesha ka fahnay. Leenka markuu fiiriyey leenkiisa lacagaas kaga jirtaa, ninkaana kama warhayn, dukaanku barbaaray, uu ka helay leenkii. Dadka badanaa waxay u badan tahay in dadka dukaamada leemanka ay yeelaan, laakiin leemanka in la bixin oo ay iska iloogaan mise meel qaas iska geliyeen. Marka waxaan rabaa galabta waxaa iisoo diray ti Ifo. Ifo way badan tahay. Dhagaxlii shalay waxay ahayd 206 qoys, Ifon waa 202 qoys oo waxay ka dheertay Dhagaxlii dheer afar qoys dheer. Marka at least way isku dhow yihiin, waxba ma kala duwno. Waxaan rabaa in Ifo aan wax ka yeeriyo maadaama aan kulli ka wada gaarayn, laakiin Ifo waxay kala duwan yihiin Dhagaxley. Waxaa la socday markii lasoo dirayay qof kasta waxay ugu jiro oo ikaarka intuu yahay ayaa ku jirtay inta waxaa la iisoo diray. Laakiin Ifo way ka duwantay. Ifo waxaa la iisoo diray sectionku yahay, block yahay, waxaa la iisoo diray magacii iyo household number. Marka intaas bas ahaa Ifo. Marka toban toban aan usoo yeeri doonaa maadaama aan ka gaaraynin kulligood inaa laba boqol labadaba aan wada yeeriyo. Ifo toban aan u yeerinaa, inta kalena waan soo yeeri doonaa maadaama shalayto aan isticmaalay inta ugu lacag badan aan soo yeeri Dhagaxley. Ifon waxaan rabay inaan sameeyo inta ugu lacag badan, laakiin lacag kuma qornta Ifo. List liisoo qaybsay list lacag ay ku qoranta maha. Marka waxaa marka muhiim ah inaan kulli wada yeeriyo oo aa wada sheegtaan. Halkan aa kala socotaan. Fadlan haddaa rabto inaa warbixino muhiim ah la socoto, fadlan channel subscribe saaro, like gareyso, share gareyso. Haddaan ku bilaabo xerada Ifo, Ifo waxaa u horeysa Fardowso Isaaq Cabdi oo degan section A, A2 way degan tahay. Fardowso waxaa laga rabaa xafiiska WFP aad. Ifo waxay dheheen xafiiska imaadaan, dadkaas xafiiska imaadaan. Waxaa ku xigtaa Saliimo Cabdinuur Garas, waxay degan tahay A1 Ifo. Fadlan xafiiska WFP aad markuu doorku dhamaado. Cabdulaahi Maryan Cabdi Cabdulaahi, waxaad tegi kartaa xafiiska WFP, blockgaadana waa A4. Maryan waa A4 degan tahay. Xabiibo Ibraahim Xirsi oo degan, Xabiibo waxay degan tahay D7 Ifo. Fadlan xafiiska WFP aad, Xabiibo. Yunis Aadan Salaad oo degan block B, section B, block B18 ay degan tahay. Fadlan xafiiska WFP aad, leenkaaga Bamba Chakula cilad buu leeyahay. Maxamed Ibraahim Cabdiraxmaan, Maxamed Ibraahim Cabdiraxmaan wuxuu degan yahay section B, B21 ayuu degan yahay, B21. Fadlan xafiiska WFP aad, xafiiska WFP lagaaga baahan yahay. Ibraahim Subiye Maxamed, Ibraahim Subiye Maxamed wuxuu degan yahay Ifo section C, C14 ayuu degan yahay. Meel lah C14 meel lah ayuu degan yahay Ibraahim. Waxaa ku xiga Faadumo Maxamed Qaasim. Faadumo Maxamed Qaasim waxuu degan yahay section A, A6 ay degan tahay Faatumo, A6. Fadlan xafiiska WFP aad. Waxaa ku xiga Ayaanleh Maxamed Cabdi. Ayaanleh wuxuu degan yahay section A, waxay degan yahay xaafadda, khaasatan xaafadda A4 ayuu degan yahay Ayaanleh. Fadlan xafiiska WFP aad. Cabdifataax Xuseen Aadan, Cabdifataax Xuseen Aadan wuxuu degan yahay block C, C25 uu degan yahay Cabdifataax. Fadlan xafiiska WFP aad, Cabdifataax halka aad. Canab Cabdi Maxamed ayaa ku xigta. Canab Cabdi Maxamed, Canab waxay degan tahay C block la dhaho C16 ay degan tahay, C16 block la dhaha ay degan tahay Canab. Canab waxaa ku xigo Abshiro Xasan Faarax.
Abshiro waxay degan tahay section A, A6 ay degan tahay. Abshiro A6 ay degan tahay. Waxaa ku xiga Xaawo Cabdinuur Cabdow. Xaawo Cabdinuur Cabdow ma laha block, nil u qoran, block la'aan waay. Fadlan xafiis W maqlayso. Cabdirashiid Xasan Buule ayaa ku xiga. Cabdirashiid Xasan Buule wuxuu degan yahay section C, C18 ay degan yahay, C18 ayuu degan yahay Cabdirashiid. Waxaa kaloo ku xiga Kowsar Kaysane Maxamed. Kowsar Kaysane Maxamed wuxuu degan yahay section A, A3 ay degan tahay. Kowsar A3 ay degan tahay. Maxamed Maxamed Cabdulaahi. Maxamed Maxamed Cabdulaahi wuxuu degan yahay block B, B3 ayuu degan yahay Maxamed. Fadlan xafiis W V aad. Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo Maxamed Maxamed Cabdulaahi, labadaba laba magac waay, waa isku dhow yihiin. Maxamed Maxamed Cabdulaahi wuxuu degan yahay A2, kun B3 degan yahay, kuna A2, A12 degan yahay. B3 iyo A12 kala degan yihiin. Marka waxaa kaloo ku xiga Batuula Cali Xuseen. Batuulo Cali Xuseen wuxuu degan yahay, waxay degan tahay B19 ay degan tahay, B19 ay degan tahay Batuulo. Waxaa ku xiga Batuulo Xabiibo Keynaan Cusmaan. Xabiibo Keynaan Cusmaan waxay degan tahay A, sug aan ku noqdo. Xabiibo Keynaan Cusmaan waxay degan tahay section A, A2 ay degan tahay. Xabiibo Keynaan A2 ay degan tahay. Abyan Cabdi Cabdulaahi. Abyan Cabdi Cabdulaahi waxay degan tahay C10 ay degan tahay Abyan. Fadlan xafiiska W V aad. Aadan Cumar Roble. Aadan Cumar Roble waxay degan yahay section D, D5 degan yahay. Fadlan xafiiska W V aad. Fadlan Cabdifataax Dabar Roble. Cabdifataax Dabar Roble wuxuu degan yahay A, section A5. Cabdifataax waxaa ku xigaa Samatar Maxamed Cabdulaahi. Samatar Maxamed Cabdulaahi section A uu degan yahay, A4 uu degan yahay Samatar, section A, A4 degan yahay. Maxamed Barre Cabdi. Maxamed Barre Cabdi wuxuu degan yahay section A, A3 degan yahay. Maxamed wuxuu degan yahay A3. 25 qof aan yeerinayaa. Halka ugu dambeeya 25 waxaa waaye Ibrahim Cali Xasan. Ibrahim Cali Xasan wuxuu Ibrahim Cali Xasan. Ibrahim Cali Xasan wuxuu degan yahay section B, B4 uu degan yahay. Intaasi waa ree Ifo. Fadlan inta kalena waan usoo yeeri doonaa. Saa ogtiin hore waxaan sheegay 202 qoys waay. Intaasba telefonkooda lacag ku leenkooda lacag ku jirtaa. Fadlan haddii leemankaas waxay ka maqan yihiin niman walaalaheen Soomaaliyeed oo dukaanley ah. Lacagahaasna waa lacago badan. Waa ogtihiin dadkaasi waa dad waxba garanayn, saa ogyihiin, because qof hadduu xisaabtama wax uu garanayo leemankiisi iyo wixii loo keenay wixiisi hagaajsan lahaa. Marka waan haddaan nahay dhalinyarada reer Dhadhaab, aan u gurmano dadkaasi, aan sheegarayno clipkan, aan u sheegno nin kasta oo meel kasta aan gelino, group kasta iyo wax kasta aan dhexdhigno, si ay dadka ay u arkaan inay lacagahoodii iyo waxoodii ay ka dabagalaan, ay qaataan. Marka waxaa muhiim ah inaad qaadatiin leemankiini, dadkii aad meesha geysiin ama idinkaba aad tagtiin si aad u heshiin leemankiini. Fadlan nin kasta oo ganacsado ila maqlaayo, dadkii iska lahaa leemanka ha kaxeeyo, manifest ha qaataan, meesha ha tagaan si ay waxoodii ay ugula baxaan, waxoodan dib ay u helaan, maadaama ganacsatada mar hore uu sii bixiyey raashinkii laga qaatay. Marka raashin haddii mar hore aad bixisay lacagta, fadlan waxaa iskale ganacsatada iskale. Marka mar kasta ninka oo ganacsada ahayn oo dukaanleyda ahayn oo dadweynaha asaga waxba kama dhumaayaan, wixiisna waa haystaa. Arrinta suuqa Dhagaxley ee dabka, arrintii matoorkii waa laga hadlay. Matooradii shalayto waxaa lagu sameeyey checking. Guddi oo ka socda dowladda iyo xafiiska MP-ga ayaa dabagalay sameeyeen. Waxay ogaadeen in ay dabkii u fiican yahay, waxba ay qabin, ay fiican yahay. Fiilooyinkan la baaray, fiilooyinka waa fiicnaayeen. Marka waxaa lagu qasbay nimanka ganacsatayaasha in ay dukaankaas uu gato furo si loo xiro furihiisa. Qofka markuu dab soo sidaayna oo aad ka baxayso dukaanka xirayso, waxaa laga muhiim ah inaad dabkaas aad damiso adiga, dabkaas inaad damiso. Qofkii meesha isticmaalaya inuu dabkaa dami waayo. Marka furo oo waxaa loogu talagalay in daari iyo dami iyo qof kasta uu soo gato ayaa lagu qasbay. Marka mas-uuliyadda weyn waxaa qaatay nimanka ganacsatayaasha oo dukaanleyda iska leh, sifa ay ugu fikiraan sidii ay u damin lahaayeen, maxaa la dhahay, dabkoodii ay u damin lahaayeen. Dabka inay ayaga damiyaan way qasab. Haddii dabka adiga aad daminin, dabkaasi uu shidan yahay oo la daaro, haddana lasoo daaro, Marka ninkan dukaan iskale, maxaa lahay, matoorkaas wixiisa waa un daaritaan, laakiin demis iyo control kale adaa u xilsaaran ninka dukaanley. Haddii aad demino ay dabka daaraan ka tagto, beri uu soo dhaco oo shock uu keeno, marka adaa iskale waxa dabkan adaa iskale. Marka waa inaad daari damiir nin kasta u gato oo dab u xiranayo oo si furahaas looga xiro oo dabkana magaalada uu gubitaankiisa uu yaraado, insha Allah. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaa inuu mar dambe gubitaan iyo dhib rafaad kale uu noo keenin. Asxaabta in salaamaya, fadlan hala share gareeyo warbixinada. Warbixino kasta soo baxan halkaan kala socon doonta channelka Faaliyaha. Fadlan subscribe saar, like gareyso, share gareyso si aad muhiim noogu noqotaan naga nafteen. Waa mahadsantihiin asxaabta. Asalaam.